Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay magaalo xeebeedka Xaabo oo ku taala cidhifka bari ee gobolada waqooyi bari ee Puntland. Magaaladani waa magaalo xeebeed runtii ganacsi ah oo aad u qurux badan. Waxa ay hoos tagtaa degmada Murcaanyo ee gobolka Raas Casayr. Magaaladani waxa ay horey u hoostegi jirtay degmada Caluula oo ka tirsanayd gobolka Bari oo Boosaaso ay xaruntiisu ahayd, laakiin hadda laba gobol oo kala duwan ay noqdeen oo Raas Casayr iyo gobolka Bari ay kala yihiin.
Waxaa la yiraahdo Xaabo magaalo qadiimi ah weeye, magaalo in badan soo jidho fac ah weeye. Sida ay qorayaalku ay sheegaaneen ama dadka taariikhyahanku tahay, ilaa 800 oo sano magaalo micnaha magaalo xeebeedka Soomaalidu ay leedahay waxay ugu horeysay ayay ka mid tahay. Waxay caan ku tahay khoori caan ah bay leedahay. Waxay leedahay kalluun dabiici ah oo aad carab iyo cajabiba ay in badan ay soo wada aado ay ka gurato. Waxay leedahay xoolo dhaqato. Waxay leedahay oo aad iyo aad ugu caan baxday bahalka la yidhahdo maydiga oo ay caan ku tahay, oo waxaa la yidhaahdo dhulka ugu baaxadda weyn oo maydigu ka baxo Puntland ka maqlaysa ama dadkeedu 60% uu u shaqo tago xijigaas.
Halkan waa xeebta Xaabo, magaalada ganacsiga Xaabo ee degmada Murcayo ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Halkan waxaa laga shaqaystaa xeebta, kalluunka badda laga shaqaystaa, dhowr nooc baa loo shaqeeyaa. Shaqooyinka u muhiimsan waa kalluunka. Siximado yar yara baa jira oo habeenkii badda la aado oo loo shaqo shabaaga lasoo dhigto, kabacdina subaxdii lasoo helo wuxuu Ilaahay ku siiya soo qaato. Dabeedna waxaad seenaysaa kalluunka, waxaa la geeyaa warshadda kalluunka Toona Xaabo Factory iyo Boosaaso iyo doonyaha yararka oo hadda halkaas muuqdo feberka oo kale oo Yaman kalluunka geeya. Dadka jilaabatada waxay suuqa ka helaan warshadda kalluunka iyo Yaman. Hadda nimankaas oo kale laashka ka shaqeynaya xalay badda aadeen, waxay soo heleen kalluun. Kalluunka ay soo heleen bay iib u raadsanayaan, waxayna geenayaan warshadda ama doonyahaas, doonyahaasna waxay sii geenayaan Yaman. Saasaan loo shaqaysanaa xeebta badda, saasaan u shaqaysanaa. Kalluunku waa dhowr nooc la helo, qiimihiisu waa kala duwan yahay, laakiin dadka magaalada Xaabo waxay ku tiirsan yihiin kalluun iyo xoolo dhaqasho iyo beero.
Waxaynu joognaa xeebta magaalada Xaabood. Anigu waxaan ku ahay dadka Xaabood deegaanka ah oo ka ganacsada kalluumaysiga. Kalluumaysiga gaadiid yaryar baa aado, sida siximadahoo kale badda rag baa kaxeeya, siximada saddex qof, laashka waaweynka nooca halkaa yaal weeye, shan qof lix qof baa saaran, shabagaa u saaran, baddaa la aadaa. Waxay aadaan nin casar bacda casar aduu 9-ka galabnimo sida loo yaqaan, waxay ka yimaadaan 6-da aroornimo oo subaxdii. Habeenkii 12-ka saac oo habeenkii badda jiraanin, nin walba calafkiis wixii Ilaahay soo siiyo bay keenaan. Waxaanu kaga qaadanaa sida warshadda Toona Xaabo bay qaybgeeyaan, qaybna doomaha yaryarkaa oo waxaan u dhoofinaa iiban. Iyaga kiilada runaantii waxaa ka siinaa 0.8 baan kalluunka.
Waxaa weeye waa hal door wax
Haa, qayb $1.3 yaa jira. Kalluunka waa fara badan yahay, sida tabadiinta, taraaqadda, saynuubta, libaaxa, ilaahun beerka beena saynuubta, ilaahun beerka lebeeyan, intaas weeye. Fardaha. Marka warshadana way qaadataa Toona Xaabo. Dooyaha qaybtood markaan ka siximadaha ka gadano waxaan ku wareejinaa warshadda Toona Xaabo.
Kalluunka hadda kuwa ugu qaalisan ee lasoo qabto meeqaad ku wareejisan idinku ku bixisaan?
Annagu waxaan ku bixinaa kiiladii $1.2 iyo $1.3.
Waa $1.20 wey.
Haa.
Kuwa ugu raqiisan meeqaad ku bixisaan iyaga qiimaha ugu hooseeya?
Qiimaha ugu 0.6.
Waa 60 sent wey.
Haa, macnaha isagii baa markuu baraf galo buu xumaanaya, qiimna xoogaa wuxuu noqonayaa kalluunkii sii shaxamaya, wax baraf gala weeye, maadaama qalajiya jirin meesha, saas weeye. Marka cilad baa ku imanaysa.
Idinka marka kalluumaysatada deegaanka ama magaalada Xaabo filinjeeraada ku kaydisaan ma haysataan mise?
Maya, ma hayno. Ma haysano.
Marka wixii habeenkaa lasoo qabto ee lasoo jilaabo waa in lasii iibiyo, lasii wareejiyo.
Waa lasii iibiyaa, haa, lasii wareejiyaa. Marba xilliyaa jira warshadu xiranta sida xagaaga kale, marka ma hayno wax qalajiya.
Hadda waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Xaabo ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Xeebahan si qurux badan ayay dadkani u dhistaan guryo yaryar oo xeebta ku yaalla oo si ku meel gaar ah ganacsi ahaan loogu isticmaalo, mararka qaarna loo isticmaalo inay noqdaan goob dadku ay ku nastaan, maadaama oo xeebta xilliyada qaar ay kulushahay oo jawigeedu kul yahay. Hadda gurigan oo kale dhismahani wuxuu ka kooban yahay oo laga dhisay geedaha timirta ah caleentooda waaweyn oo lasoo gooyey iyo xadhka la isku xidhay. Qaybta korena waxaa ka saaran caleentii waaweyneed ee geedaha timirta ah. Bal Bal loo isticmaalo geedaha caleenta birta. Dhismahani hadda wuxuu ka dhisan yahay xeebta magaalada Xaabo. Wuxuu ka kooban yahay bal iyo sidoo kale geedkan oo isagana loo isticmaalo soorka, nooca soorka ay u yaqaanaan dadka xeebahan ku nool, laakiin waa geedihii laga soo guray beeraha waaweyn ee ku yaala magaalada Geesaley oo caanka ay ku tahay xeebahan gobolka Raas Casayr ee Puntland. Xeebtani si qurux badan bay u dhisan tahay. Geedahani waa geedo dadku ay ganacsi ahaan iyo makhaayad ahaan hadda ay u isticmaalayaan oo hadh ah. Waa qabowdahay meeshani, laakiin jiingad haddii la saari lahaa ama dhismahan hadda uu kor jiingad ka ahaan lahaa, kuleel buu ahaan lahaa.
Magacaygu waa Xasan Ismaaciil Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Xaabo. Meheradan baan ka shaqeeyaa. Maxaa la oran jiray, ii sheeg, ganacsiga magaaladuna si dhawaanahan dambe sidii hore waa iska bedelayaayo, maalin maalin ka dambeysa way soo horumarayaa. Hadda meheradan 3 sano hadda furantahay, laba sanadka labaad baa umalanaya inay u dhacday. Alaabahana waxay nagu soo gaaraaneen dhanka badda ay naga soo galaaneen. Hadday booso xataa noqoto, laash baa lasoo saaraa. Hadday Yaman noqotona, doonyaana loo soo saaraa, oo badda mar walba annaga adeeg noogu yimaadaa, oo waddo kale ma lihin aan xagga badda ahayn. Marka waxaa u malaysaa waayadii dambe in ganacsigu magaalada Xaabo uu aada usoo kordhayo, sida hadda kaaga muuqata magaalada, maxaa la odhan jiray, gudaheeda ganacsiyada hadda ka socda hore uma lahaan jirin, oo sidaa hadda tahay ma ahayn. Hadda supermarketkan aad aragto, adeegyo badan oo hore loogu gedi jiray waan kusoo kordhinay. Maxaa la oran jiray isha, waana ka arki kardhaayo.
Buundadani waxay isku xidhaa xaafadda Dayaxo oo ka mid ah magaalada Xaabo. Waxaa halkan mara huuri weyn oo ka soo baxa badda kuna dhammaada meel ilaa 3 kilomitir magaalada dhinaca uga baxsan. Middaa ayaa sababtay in degmadan ay ama magaaladani ay kala go'do oo labada xaafadood ay isku socodkoodu u adkaado. Barnaamij uu diyaariyey wariyaha Xaaji Dirir 2016-kii ayaa sabab u noqday in hay'ad ay ka caawiso dadka deegaanka in ay u dhisaan buundadan yarta ah oo inta ugu badan ay adeegsadaan ardayda iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee u kala gudbaya labada xaafadood ee Dayaxo iyo magaalada Xaabo inteeda kale.
Halkan waa deegaanka Xaabo, xaafad ka mid a oo Dayaxa la yidhaahdo. Buundada tan waxay isku xidhaa labada xaafadood, qaybta Dayaxa ah oo aad u ballaaran oo magaalo weyn ah. Buundada tan waxaa la dhisay taariikhdeeda 2016-kii baa la dhisay, qolahayadaa dhistay. Kabacdii dayactir kale waxaa saameeyey magaalada iyo ganacsato deegaanka ah, iyadoo dhib badan lagu qabay. Haddeer waxaa dhibta ku haya baashan waa tabcaan, wayna dhacaysaa, wayna liidataa. Waxaan rabnaa dadweynaha ka codsanaynaa samafalayaasha in buundo laamiya naloo saaro oo cawshub leh oo baabuurta ay ka gudubto. Waa dareemi kadhaan laba magaalo oo aad u waaweyn, laba xaafadood oo aad u waaweyn bay u dhexaysaa, iyo baadiyahaas oo dhan xoolihii oo dhan baa maraya, arigii baa mara, geeli baa mara. Waana arkaysaa meesha waxa ka kooban waa biro, biraha iyo baddana way dareemi kadhaa, way cuntaa. Intaasuna waa kusoo moodnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u horeeyo, iyo hay-adaha samafalayaasha ah inay kasoo qayb qaataan oo si dhaqsiyaha ah looga soo qayb qaato buundada.
Waxaan la dhahaa waxaan ka nimaanaa lixdii, waxaan ka nimaanaa Dayaxay, waxaa u nimaa waxaa oo iskuul u doonanaa, maxaa la dhahay, magaalada Xaabo. Markaan soo maraynaa buundada, waxaa ka baqnaa in jabto, aa kala harnaa, dib aa u kala harnaa. Maxaa la dhahay, mararka qaarkood, maxaa la dhahay, looxyaa looxo weeye, maxaa la dhahayay, looxyada waxaa ka baqnaa inay jabto. Marka buundada hanaloo dhiso.
Dhismahan aragtaan waxaa iska lahaa Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Jaamac iyo aabahood, nin ganacsada, Allah u naxariisto, oo magaalada wax ku ah bar ayuu ahaa. Nin khayrka lagu yaqaano wuu ahaa. Sida xaqiiqda ah wuxuu dhisan yahay muddo ilaa 120 sano kor ah ayaa la dhisay daartan. Hadda way duntay. Dabaqa ugu caansan dabaqyadan ku yaal gobolka Raas Caseyr buu ka mid ahaa marka Caluula laga yimaado inta kaleeto. Hadda muddo aduu hadda aan oran karo 40 sano meelaha wuu burbursan yahay oo intuu u dumay ayaan weli dayactir kaleeto una helin.